بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubayr, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Salaam, Hormuud Salaam Foundation, guddoomiyaha guddiga Gurmud Walaal walaalkan Ciise, mas-uuliyiinta kale ee Hormuud Salaam Foundation iyo bahda saxaafadda dhammaantiin, waxaan waan iyo ka soco iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda shirkadda Hormuud Telecom, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay tahay barnaamij aad iyo aad mataqaana u muhiim ah, annaga oo runtii maanta aan u joogno halkan in walaalaheen matalaya guddiga Gurmud Walaal ee u istaagay caawinta iyo gurmadka dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, si ay uga mahad celiyaan gargaarkii ama kaalmadii aan u fidinay kadib markii uuna soo gaaray codsigooda. Sidaad la socotaan, fatahaadda ka dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe waxay saameysay degaan aad iyo aad u baaxad weyn oo ku yaala Balcad ilaa iyo Mahadaay inta ka dhexeysa, gaar ahaan tuulooyinka webiga la teedsan oo ah dad mataqaanaa dan yar ah, beeraley ah, xoogsato ah. Runtii fatahaaddaasi sanadkan kii ugu horreysay ma ahayn, waxay soo socotay sanadihii lasoo dhaafay. Ilaa sanad kasta oo ay fatahaadda dhacdane, haddii ahaan lahayd tuulooyinka iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Mahadaay intaba, waxaan ka geysanaynay gurmad aad iyo aad mataqaanaa u muhiim ahay. Mararka qaar waxaa dhacaysay inay barakac uu ka dhaco, oo waxaan xusuustaa mar magaalada Jowhar barakac xoogan uu ka dhacay, ilaa 800 oo qoys aan muddo 4 bil ah aan ku quudinaynay, raashin ku siinaynay bannaanka magaalada. Marka markii magaalada biyaha soo galaan, annaga ayaa biyaha ka saari jirnay. Runtii gurmadkan hadda aan gaarsiinay ma ahayn gurmadkii ugu horreeyey ama sanadkii ugu horreeyey. Markastana waa ay dhib iyo culeys ula soo gudboonaado dadka degan deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dadka la teedsan webiga hareerihiisa. Waxay ahayd mid aan mar walba mataqaana qalbigeena niyaddeena ku weyn. Sababta waxaa weeye, shirkadda Hormuud Telecom maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed, culeyska ama dhibaatada ku imaata dadka Soomaaliyeed waa culeyskeena annaga nagu wada yimid. Sidoo kale 2014-kii mar waxaa dhacday in ilaa iyo 500 oo kamid dadka beeraleyda ah oo barakacay markii hore aan ilaa iyo 500 oo hektar aan u maalgelinay oo dib loogu ay beerahooda u abuurteen. Marka runtii arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye in barakacaas ay dhalinayaan fatahaadu ay soo noqnoqdaan sanad kasta, waana arrin runtii u baahan xal joogto ah, sababtoo ah waxaan ognahay hadda bilihii hore markii fatahaadahani socdeen, dhulkana biyaa soo galay, roobna wuu da'ayay. Marka dadkii marka hoosna biyaa oga jiray, korna roob baa oga da'ayay, gurmadka gaarayeyna aad ayuu u xadidnaa. Marka waad dareemi kartaa marka qof meel degan oo gurigiisa biyo ka galeen oo roobna uu ku da'ayo. Marka waxaa aad iyo aad u muhiim ah, annaga aan dabcan diyaar u nahay inaan kaalin fiican ka geysano sidii xal waara loogu heli lahaa arrintan fatahaadda webiga ee soo noqnoqonaysa, markaasna dhibaatada culus ku haysa dadka degan deegaankaas iyo deegaanada kale oo sida gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Marka waxaa aad u muhiima marka dadka Soomaaliyeed inaan ka fikirno in annaga mashaakilka na haysa aan u raadino xal, annaga mataqaana aan la nimaado, haddii aan ahaan lahayd xoog iyo xoole intaba. Waxaan aaminsanahay haddii caqligeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aan isu geyno in arrinta ayada ah mataqaanaa wax badan laga qaban karo, lana joojin karo rafaadka iyo silaca soo gaaraya dadka ku nool mataqaanaa deegaanada oo ah dad xoogsato ah, beeraley ah. Runtii ay haddii ay intaas mataqaana fatahaadu ay dhacdo ay saameynayso noloshooda si aad iyo aad mataqaanaa weyn. Marka markaas muhiim waaye in macnaha laga hortago inay dhibaatada iyo culeyska dadka aanu ku kordhin. Midda labaad, dhammaan dadka deegaankaas degan iyo maamulada ka jiran waxaan usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay Ay fikir fiican iyo talo geliyaan oo ah xal si lagu heli lahaa. Macno ma samaynayso degaan meel aad degan tahay oo afarta bilba, shanta bilba amarka qaxays. Waa runtii arrin aad iyo aad ma taqaannaa oo dhibkeeda u leh. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay xal waara, in ama webiga laga shaqa la fiican laga qabto oo laga shaqeeyo inaanu soo fatahin mar kale, iyo in degaanka ama degaanka haddii meesha la degan yahay meesha meel dhaanta ma taqaannaa dadka la deji karo. Macnaheedu adigu soo duuduub waxay tahay runtii xalay u baahan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Gurmad Walaal oo runtii muujiyey dadaal iyo gurmad, oo ahaa rag dhalinyaro ah, aada isu abaabulay. Aan filayo, aan ogahay intay hawsha ku jireen in ay uu kala soo gudboonaado culeysyo ma taqaannaa ee qeybo kala duwan ka imaanayay, u dul qaatay. Runtii aan isla xirfaad baan usoo maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuu caawinayaa addoonka ama addoonkiisa inta addoonka uu caawinayo walaalkiisa. Mid kale sidoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataqaana isaga naxariista dhulka korkiisa, Ilahay wuxuu kaga naxariisanayaa samada. Marka annaga waxaan aaminsannahay kaalmo kastoon gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay nagu tahay waajib ummadeed iyo mid islaamnimo intaba. Qof kastoo Soomaaliya waxaa muhiim ah inuu intaas sidaa u fahmo. Adduunyadu waxa weeye waa maalmo kooban oo qof kasta wuu ka soconaya, wuu ka tegayaa. Marka aad ay muhiim u tahay marka in oo markastoo laysu baahan yahay in la iscaawiyo. Markan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Maxamed Abuukar Zubayr, oo asigana ahaay ma taqaannaa xooggii ama mashiinkii dhaqaajinayay guddigaas asaga ah, juhdi iyo waqti badanna geliyey, ahayna ninka annaga ma taqaannaa soo gaarsiiyey codsiga ah inaan gacan ka geysano taakulada ayada ah. Waa mahadsantihin.